Ciidamada kumaandooska Danab iyo Daraawiishta maamulka Jubbaland oo howlgallo culus ka wada duleedka fog ee markaasi jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaasi waxaa isku soo dhiibay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ku dileen in ka badan 30 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay dad shacab ah ku qarxiyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soo baxaya qarax halkaasi ka dhacay faahfaahino dheeraad ah, islamarkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Lughaye, ayaan rabaa daawade inaan kula wadaago dhammaan xogahaasoo faahfaahsan, balse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahaanoo dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, gambaleelkana aad furato si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino aysa ku dhaafin. Qaybta hoose faalladana noogu reeb aragtidaada. Daawade, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxa ay Al-Shabaab dad shacab ah kula eegteen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan oo ahaa kuwa loo yaqaano Noohada oo markaasi ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ku soo wajahnaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ay Al-Shabaab waxa ay qarax kula eegteen ayaa Al-Shabaab waxa ay qarax mino kula eegteen koontaroolka koowaad ee markaasi laga galo magaalada Balcad. Qaraxa gaarigaasi lagula eegtay halkaasi waxaa ku dhintay laba qof, halka dhaawac intaasi ka badanna uu jiro, sida markaasi ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Dadkii halkaasi, dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada amniga ayaa gargaar degdeg ah u fidiyey dadkan shacabka ah ee halkaasi lagula eegtay qaraxa miino, waxaana markaasi isbitaalada kala duwan loo qaaday dadkii dhaawacu uu ka soo gaaray qaraxa miino ee halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey qaraxyada markaasi miino ee shacabka ay ku bartilmaameedsanayaan, iyagoona awoodoodii ciidan ay ugu badnayd markaasi isugu keenay gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey dad badan oo shacab ah ayaa qaraxyo miino waxa ay kula kaceen gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weli maamulka Hirshabeelle wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxa miino ee dadka shacabka ah deegaanadaasi lagula eegtay. Dhanka kalena, ciidamada markaasi kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo culus ka wadaan jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose duleedkeeda fog. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna u dhaqaaqeen duleedka fog ee markaasi deegaano la sheegay in ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay u dhaqaaqeen, iyagoona halkaasi ka baadigoobaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadan kumaandooska Danab iyo Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu kordhiyey guutooyin cusub oo ka tirsan ciidamadaasi, iyagoona halkaasi la geeyey dagaalkii kadib dagaalkii qaraara ee ka dhacay jasiiradda Kudhaa, islamarkaasina lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay jasiiradda Kudhaa kadib markii weeraro xoogan oo duqaymo ay barbar socdeen lala eegtay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. In ka badan 300 oo dhagarqabe ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana weli duleedka fog ee jasiiradda Kudhaa laga helayaa meydad iyo dhaawacyo hor leh oo ku sugan deegaanadaasi, islamarkaana ku cararay, balse halkaasi diyaaradaha Maraykanka ee taageera ciidamadan Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland halkaasi ay ku duqeeyeen. Haatan deegaanadaasi waxaa ka taagan xaalad kacsan, waxaana saacadihii u dambeeyey isu soo dhiibayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay shakhsigan aad arki kartaan wejigiisa, islamarkaana ciidamada isku soo dhiibay, sheegayna in kadib markii uu adkaysan waayey duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ku socda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo door biday inuu isku soo dhiibo ciidamada markaasi Daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay oo markaasi.
Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ay howlgallada wadi doonaan inta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi, iyagoona wacad ku maray in ay soo qaban doonaan xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ee ku dhuumaalaysanaya deegaanadaasi ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ila daawo muuqaalada saraakiisha hogaaminaysay iyo xubnaha markaasi ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibay, sharaxayana sida ay markaasi isku soo dhiibeen iyo sababta ku kaliftay in ay isku soo dhiibaan ciidamadan iskaashanaya ee Danab iyo Daraawiishta maamulka Jubbaland. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan baaxsanaynaa maalinkii afraad. Howlgalkan wuxuu soo bilowday Arbacada, Sabti, waa 4 beri. Afartaa beri meedadkooda iyo dhaawacyadooda, dhimashadooda aragtaan, baabuurtaan ka qaadana aragtaan, kuwa laga burburiyaad aragtaan. Mana istaagi doono ilaa aan ka tagno degmada Badhaadhe iyo meelaha ay isku sii hadda ay farxadkooda sii cararayo. Waxaa noola sheegaya inuu meel walbo oo gobolkan kamid ah ama uu degmada Badhaadhe kamid ah uu nimankaa uu sii cararay farxadkooda. Mana ka daba hari doono. Maalinka daba afraadaan daba socnaa, waanan daba socon doonaa ilaa iyo inta ugu dambeysa, ninka ugu dambeeya howlgalkaas inta soo howlgashay aan ka qabanayno, waan daba socon doonaa. Waa mahadsantihiin ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Shaqo fiican baad qabateen.
Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiyaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin lasoo qalday oo waxaan jirin iyo shaqo been iyo wax lagu soo qabtay, markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilahay wuxuu suurtageliyay inaan isoo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay ciidamada dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyana sidaas oo kale inay soo dhiibaan, aan cabsanin.
Markii ugu horreysay yaa ku soo xidhiidhiyey ee aad xaggaa ka imaanaysa?
Markii hore waxay soo xidhiidhiyeen nin oo lambarkayga hayo oo aan saaxiibanahay soo xidhiidhiyey.
Muxuu ku yidhi oo halkeed timid markii horreysay, halkeed markii labaad timid, xaggeed marka iyaga ugu timid?
Waxaana ugu imiday isagu wajaha joogay ka ila soo hadlay. Mid kale hadda waa Soomaaliya dhexe joogo oo meelahan oo Shabaabka ay haystaan jooga ila soo hadlay. Marka wuxuu dhahay nin shaqada ku hayay baan hayay, ima igu dhahay.
Haye, marka iyuu kulos yaa u timid oo halkeed gaari ku wareegtay?
Waxaan kasoo raacay jidkan, kasoo raacay jidkan, kasoo raacayna wuxuu keenay Gaalkacyuu keenay. Gaalkacyana kii iga soo qaaday wuxuu keenay intaan isaga iga dhigo halkaa inoo badda halkaas joogaa. Marka inay gaari iyagu ay leeyihiin oon aanu marka lacag ka bixinin ayaa ii yimiday oo Balweyne igu yimid oo dhahay gaarigaa soo raac oo iyagu isfahansan yihiin. Gaarigii buqa qabluu geeyey. Xilligaa ka bacdi baa la ii sheegay meesha inay Al-Shabaab tahay. Xilligaasaa la ii sheegay. Aniguna markaa gacantooda ku jiray oo waan isla bixiyey.
Tababarka xageed ku gashay?
Tababarka waxaan ku galay Jubbada Dhexaan ku galay.
Magaceed meel ma?
Meel Bu'aale Isaaq u dhaxaysa ku galay, meel ka tirsan laakiin ma garanayo.
Mise bilood baa marka iyaga hadda ka tirsanayd?
Si guud 9 bilood baan ka tirsanaa.
Meeshaad iska soo halkan aad iska soo dhigto magaceed hadda?
Meeshaas kasoo dhigay Buli Xaaji baa la dhahaa.
Qaab noocee ahaa markaad halkan timid ama ciidanka aad ku soo baxday saaka, qaab noocee ah lagu soo dhaweeyey? Kuwaase kaa dambeeya maxaad dhihi lahayd?
Kuwa iga dambeeya waxaan dardaarmayaa ciidanka dowladda inay isu soo dhiibaan baan u dardaarmayaa. Anigana waxaa la iisoo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan baa la iisoo dhaweeyay, aan ku karaba kelinaya anigu.
Mushaar maxaad qaadatay 9-kaa bilood?
Wax mushaaran qaatay ma jira haba yaraadee.
Maxay ku dhihi jireen laakiin?
Lambar baana la siiyey maalin maalmaha kamid ah naloo furay oo laba lambar oo mid Somtel iyo mid oo Hormuud ah naloo furay. Lambarkaasoo mushaarkiina idinku dhici baa yaana lagu dhahay gebi dhammaantanaba.
Ma lambarka hadda aan kuu soo furnay ebertaa?
Haa, lambarkayga isoo furtana eberkaa iyo mushaarkiina ku dhacayaa baa lagu dhahay.
Waxa kuma jira waa annaga.
Waana la khalday, been baa naloo sheegay.
Ayaa aad mahadsantahay.
Hagaag. Tan iyo markii ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland iyo Danab ay halkaasi howlgallada ka bilaabeen, waxaa markaasi badanayay xubnaha markaasi ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya, iyadoona jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana inta badan ay isaga baxeen gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaye ee markaasi gobolka Awdal deegaano hoostaga. Dagaalkan oo u dhexeeyey maleeshiyaad markaasi kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Beeyadheer oo markaasi hoos tagta degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkan oo laisku adeegsanayay hubka noociisa kala duwan ayaa waxaa laga helayaa faahfaahino dheeraad ah, iyagoona la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa saddex qof, halka dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay, sida markaasi ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah.
Maleeshiyaadka beesha Samaroon oo waxaa la arkayay mid ka mid ah dadka markaasi maleeshiyaadka beesha Samaroon oo waxaa la arkayay dad shacab ah oo deegaanadaasi ku sugan qoryo ku haya, islamarkaana soo qabtay laba ka mid ah oo ay sheegeen inay ahaayeen dadkii dagaalka kula jiray ee beesha Ciise. Islamarkaana muuqaaladan ayaa qabsaday saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, iyadoona markaasi shacabka Soomaaliyeed ay aad uga argagaxeen sida markaasi maleeshiyaadkan ay u galayaan labadan nin ee dhalinyarada ah ee aad arki kartaan muuqaaladooda. Ila daawo muuqaalka markaasi raggan dhalinyarada ah oo ay maleeshiyaadku qoryo si toos ah uga hayaan, ayna sheegayaan haddii aysan is sheegin in ay halkaasi ku dili doonaan. Weli lama oga inay dileen iyo inay sii daayeen, balse waxaa laga helay muuqaalkan.
In Axmed baa tahay. Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Waraa hos.
Sheeg. Sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg adu.
Joog. Waraa hos waraa. Ahay tabra tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hos. Waraa.
Waraa sheeg adu waraa.
Joog waraa kada.
Sheegay.
Konton qoris baa isugu saangeynayna.
Eeg, waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan?
Maxaa ku keenay?
Muuse uni daaye.
Maxaa ku keenay? Sheeg. Sheeg dawraa. Xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay.
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaa ka qabanaysa?
Ma jiraan.
Ilaa Meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Maxaa ka qabanaysa? Haye.
Unbaa raadsanaya walaal.
Haye, halkanna Samaroon baa kuu soo diray.
Wadada ay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagelinaysa haddana?
May walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la de nacallaa hooyadaa kugu taalle. Saylac rag baa la moogta.
Dad baa u saaqada.
Dad baa u saaqido oo u fadhiya buuraha hooyadaa siilkeygii. Yaa alla umag saka makaa gelilaayba makaa gasha.
Kada kada kada.
Hagaag, waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.